Ka hadlayay maaya ilka badan, maxaan ka hadlayay? Dadkana waa ka dabageynayaaye. Meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay, munaafaqad inaad tahay, meesha aad ii soo martayna dadkan u iftiimina. Wiil yaroo miskiin oo walaalkeen oo derbigaa ka soo booday, oo intuu aniga ii geystay aan adiga weligaa kuu geysan, oo pages magacyadeenna hayn jiray, oo 2016 aan magaciisa anigu media qofka ugu horreeya ka sheega aan ahaa, anoo dhahay "Kabaraayo idhaaf, Kabaraayo idhaaf, magacayga ii dhig" ku haayo 2016 ayaa intay ku taallaa. Xilligaas asagaad la shaqaynaysa, asaga waad la shaqaynaysa, anaad igu soo diraysa xilligaas Kabaraay. Wixii markii laga heshiiyo, wiilkii soor i dhahay oon iscafinana. Anigu waxaan aqaanaa dagaal iyo heshiis, waa aqaanaa. Ilaahay Kabaraay Maraykan uu keena, derbigu ka soo booday. Kabacdi adigoo haddana kaa adeegtay oo pagekaaga wax kusoo qorqori jiray. Anigii intaa intii aniga asaga na kala gaartana ma idi kala gaarin. Wiilkaa iska dhaafaan ku dhahay. Markuu imaada inaa u dhaadhaaranaysa arkay, aan si walaaltinimaa kuu soo wacday. Abaaye, anigaba waa i ceshan lahayd oo haddaan qof ku dheganahay iska dhaafdaa idhahdo waa ku xurmayn lahay. Abaaye, iska daa, asagaa rag iyo rabbiba u baahan maanta, asagaa sharci u baahan. Markaan ku idhi iska daa Kabaraay, ood igu gacan sayrtay, oo xataa ku idhi anaa xaalmarin kaa samaynayo wuxuu pagekaaga kusoo qoray intuu ani Kabaraay inta ani isna kala gaartay, adigan idinma kala gaarine, oo xataa wax weynba iskumaada qabsanine. Wuxuu adi kaa soo qori jiray mar wuxuu ani iga soo qori jiray, pagekayga kusoo qori jiraa kaa badane. Waataan ninkaa public xataa usoo galay. Walaalay, iska daa oo gobonnimada ka xigso. Ilaan dee gobonnimo dhan ma lihid, ma ogta? Adiga zero, gobonnimada dhinaceeda zero ka tahay. Waxba ma xeerisid, waxba kuma celiyaan. Qofkaas qallalan baa tahay oo maran oo eberka ah. Waa igu gacan sayrtay, anaa xaalmarin kaa siinaya, lacagan kuu gaaray, waa iga diiday. Kabacdi waxaa rabtay in wixii la wadwado, waa kuu shaqayn weyse. Dadku waa ku fiiriyaan, waa lagu ignore gareeyey. Maalin kalaa soo gashay na aniga haddaan qof ku soo dhego oo hal maalin ka soo hadlo, halkaas maalinaa ku fulan qofkaas, waa lagu wada yaacaa. Adiga lagumaba wadwadinba, lagumaba wadwadin. Markaa attention weyday, Kaba Yaraa Snapkeeda soo gelisay, Kaba Yaraa cunugii wadwado aan ku dheganaa. Maxaan wadwadi? Waa is my brother. Halkaasaad waxaad ka bilowday marka inaa aniga beef ii qaado, beef been ah. Dee maalinkaan Kabaray qada geeyo, Snapchatkayga soo geliyo, maalinkaan Karmel geyno, dukaanka aan geeyo oo inta Samsam u geeyo oo nala shaaxeeyo, aad aragto, qaracana iska dhigtaa. Wac ha Kaba Yaraa wadwado, anay igu xumayne, anay iyeelay. Maxaa lagaaga xumaynaa? Marti oo ah wiilasha imaado derbiga kasoo boodo, noola mid ahaa oo walaalaheen oo magaalada wada joogo, oo marba mid aan casuumaynay uu ka mid ahaa. Walaalkeen waaye, yah, dadkaasuu ka mid yahay, weliba iiga dhow yahay oon iska hor baranay oo dad badan aan iska naqaana, asaga aan horbartay oo aan dhinacaasi Facebookaasi aan iskala socon jirnay. Anyway, halkaasaad igala qaaday, Kabarayaad kusoo daba dhuumatay. Dadaa waxaa ku tiri Kabaraay nin la dhahay iiga hiilisay aad dad ku tiri. Weliba waxaa raadinaysay inaan media kaa soo caayo ku dhaho, "Naa wiilka maxaa ka rabtaa?" oo halkaas aad saamayn ka hesho. Jiqaan kaaga dhiga, waa ku aamusay. Waa taa markii dambe Kabaraay aa iskala heshiisay. Okay, dadaa waxaa ku tiri markii Farxii maxaa ka rabtaa hadda lagu yidhi, waa u tubaraaca. Xataa erayadaa adeegsato oo erayada TikToka adeegsataa, waa u tubaraacayo, nina igu soo tubaraaca. Marka ilaan dhuusadaasaad ahayd oo meelaan ku qaadin inaa isku magmagto ood saamayn ka raadiso waa taqaanaaye. Arrin ciyaal Xamar oo lagu dhegan yahay oon 2 week fiirsanayay, markaan ka soo hadlayoon aan dad soo karbaashay, business adig kuu yaalla ma ahayn. Dadkaan maagaya adiga shuqul kuma lihid, adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid. You not fucking ciyaal Xamar. Meel kaa deeqday ma laha. Aniga la raadinaysa, maogta? Mag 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 oo soo magmaki, way soo kabiixday. Waxaa soo gashay dhuuso camal ah, waxaa soo dhex gashay shab hees xunoo huure ah oo baraambura soo qaad waaxid. Do you think inaa adiga oo hal maskax aad tahay, hal maskax adiga dhan, anigoo laf weyn iska kay dhaleen, laf weyn, inaan gamekaaga fahmi karin ma umalaysaa? Do you think so? Ma kula tahay? Marka jambalkaas waa kaa dhicisoobay. Annaga ree abtigeen nagana adigana waa naga kaa badiyaan oo naga kaa yaqaanaan, ayagaana dhalay. Samsamaana xala arrintaas hore u dhammaysay. Afar qofood iyo shan ilaa tobanaa sheegaya, 100 ha noqdaan, 100 qofood oo munaafiqiin ah oo dunta ka xuno, ayagoo annaga sinjigeenna iyo qabiilkeenna nagu neceb. Ree abtigeen uma naceyno, because ree abtigeen 100 qof ma aha. Ree abtigeen 100 qof ma aha. Waa la try gareeyey, adiga hortaajiraa try gareeyey inuu aniga ree abtiga igu diro, waana shaqayn weysay. Ma i fahamtay? Marka waxaan la yaabanahay hindisahaaga iyo hindisahaaga meeshuu gaarsiisan yahan la yaab. Naagta hindistay Minnesota Farxiyo cadow uga sameeya. War Minnesota waa layga jecel yahay, anaa og in layga jecel yahay Minnesota. Dhinac walbaan ku idhi, hadday reer adeer tahay, hadday reer abti tahay waa ka dhisanahay, hadday Soomaali weyn tahayba, Minnesota waxaan ka ahay waa la yaqaanaa, adna waxaa ka tahay waa la yaqaanaa. Back off aan ku dhahay. Aaba waxaa suuqa gelinaya anaa lay jecel.
Saaxiibay, marka suuqaaga markuu damay oo wixii aroosyo le ileen aroos oo magaalada aad degan tahay le maanta oo dhan, weekendi kasto, madax shub kasto, aroos kasto aad taagantoo naag xun ma aragtay asdaba socotaan, dee fan ma noqonaya, ma ogtaa? Marka lagugu dulbaxo oo 15 interview la bixiyo oo maanta oo dhan fanaanad kaa saamayn badan shaashadaha haysato inay ku dhibee waa ogahay aniga, way ku dhibee. I know inay ku dhibayso because intay igala qaaday waxaad igu haysataa bis. Why you have this talent? Talentigaan maxaa u haysataa? Talentigaan Ilaaha bixiyo. Mii maqlay, ilka badanay? Talentigan iyo soo jiidashadan war aniga one interview a history noqonayo. Interview wariye yaroo cataa u imaaday, interview uu iga qaado aa adduunka dhan qabsanayo. Dagaalna saamayn kuma lihid, aamusnaanna saamayn kuma lihid. Soo adoo kale inaad dadka isku daandaansata khalad waayaba, waaba khaladba. Saameyntayda igu haysataa, quruxdayda igu haysataa, codkarnimadayda igu haysataa, wax kale iguma haysatay. Maxaan kaloon kaa hadleeyey? Walaashaay ahaa, maxaan kaa hadleeyey? Maaya ilka badan, maxaan kaa hadleeyey? Dadkana waa ka dabageynayaaye meesha aad ii soo martay, meesha fucking ciyaal Xamar meel kaa deeqday ma laha. Aniga la raadinaysa, maogta? Mag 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 oo soo magmaki way soo kabiixday, waxaa soo gashay dhuuso camal ah, waxaa soo dhex gashay shub hees xunoo huure ah oo baraambura soo qaad. Waa ku ciili jiray, cagtaan ku saari jiray, haddana adile calaacalaay, adile calaacalaay. Naa kale Snapkeeda laga kaa tusaaya adoo dhahayo labooyi ka hore ii diyaarsanayd. Wartan hadda kuu soo socoto, wartan hadda kuu soo socoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, xushmadda aan weli ku haayo iyo saan kaaga xishoonayo intaan diyaariyan iska parking gareeyay, aan dhahay maanta keliya ma aha adduunka, walaashaa waaye, ha ku talax tegin. Ugu dambayntii, gacalayaal, dadka halkan nooga xiran, hadday ree abti yihiin, hadday ree adeer six Hollywood yihiin, hadday ree abtigan D5 yihiin, hadday taageero guud yihiin walaalaheen ah, ummadda Soomaaliyed dhan walaalaheen ah, ii sheeg qabiilku dee waa idinkaa ka dhigay saas. Idinka nin walba ninkiisa ha ku faano, idinkaa yidhi, anigu ma dhihin mogto. Marka dee annagana mushakalaan banahayba, labada dhinacaan nahay, hal cid keliya annaga ma aragtay. Annagu isku kawis ma nihin sida dadka qaarkood, isku kawis ma ihi aniga. Laandheere banaanka ku dhacaya ayo dadka Soomaali ugu laandheeraysana iska kay dhalay. Marka gacalayaal, anyway, waxaan idiin soo diraa screenshotkeeda hadda subaxan laygula soo dheelmaday oy ku support garaynayso inay soo dirtay, ay ku caddaynayso gabadhii shalay walaashay gabadhay shalay usoo jawaabtay dhinacaan iyo ree abtigeen ka socotay oo nalaku soo qataaray, qoftaa inay soo dirtay caddaynteeda idiin soo dhigaya. Ugu dambayn, ilka badanay, waxaan kuu sheegaa gameka aa ciyaaraysay iyo gabadhan aad soo dirtay oo annaga nacaayeysay beryahan dhanba, gabadhan saaxiibtahay oo aad maaragtay aad iswadwadataan. Horta waxaan kuu sheegaa, horta ayaday u tahay, ayada daciifnimo u tahay inaa adiga oo noocaas aa soo adeegsato. Taas xagga iga dhig, ayada waa siina jawaabteedii. Dee beri ka maalin laba qof oo friend ahaa ayaa tihiin adigii ayada, waxaa noqonaysaan laba qof oo friend ahaa, waa isdagaalaysid idinka. Laakiin annaga xushmad oo dhaliyaa naga dhexayso oo beri ka maalin aniga ta iga soo horbaxday habrir soore idhehe, haye habriraana dhahayaa. Marka adigaa isceebeeyey un oo aan hadda ku fahanay oo mana isqari kartid, munaafiqnimadaada maanta banaankaa keentay. Xagga iska dhig. Waxaa kuu soo haray gameka aad rabtay inaa ciyaarto oo waxaanoo dhan meesha fahme soo geliyey. Game waxaa rabtay inaa abuurto ah jambal dad hore u shaqayn waayey. Farxiyo Kabayare Majeerteenay neceb tahay, Farxiyo Kabayare Daarooday neceb tahay, Farxiyo Kabayare haddana Dhulbahantay neceb tahaad keenteen. Waxaad rabtay inaa waxaa suuqa geliso. Dadka waxaan u iftiiminaa hontusaa inaa fulay tahay, aragtina fulayaa ku tahay, iyo gacan hadday noqoto fulayaa ku tahay, business iyo fanna fulayaa ku tahay. Talentedka anigaa marka adiga aa sheegan kartid maba fahminba. Ayaa hore len kuu soo dhaartay oo kusoo waabiye le, waxaan ku dhahay na waa soo qaadaa waxa hees copy aad qaadana waa qaada, anuu weligay copy qaadin. Aroosyadana waa iclaamiyey inaan ka heeso already, waa jarayskii aad bilowda. Marka waxaad istiri, see naagtan uga baxsan kartaa? Jambal tuur ayada iyo reabtigeed ah, fahme adeegso, dhowrkoo qof u dhiidhiib. Kaba yaro waayo waa fududahay, waa xanaaqi, ha soo gasho reabtigeed, ha afuufto, ha ku tufto, kabacdi halkaas cadaawada uga abuurmayso. Isku kawis waaxid. Do you think inaa adiga oo hal maskax aad tahay, hal maskax adiga dhan, anigoo laf weyn iska kay dhaleen, laf weyn, inaan gamekaaga fahmi karin oo malaysaa? Do you think so? Ma kula tahay? Marka jambalkaas waa kaga dhicisoobay. Annaga ree abtigeen nagana adigana waa naga kaa badiyaan oo naga kaa yaqaanaan, ayagaana dhalay. Samsamaana xala arrintaas hore.
U dhammaysay afar qofood iyo shan ilaa 10-aa sheegaya, 100 ha noqdaan, 100 qofood oo munaafiqiin ah oo dunta ka xuno, ayagu annaga sinjigeenna iyo qabiilkeenna nagu neceb. Ree abtigeen uma nacayno, because ree abtigeen 100 qof ma aha. Ree abtigeen 100 qof ma aha. Waa la try gareeyey, adiga hortaajiraa try gareeyey inuu aniga ree abtiga igu diro, waana shaqayn weysay. Ma ii fahamtay? Marka waxaan la yaabanahay hindisahaaga iyo hindisahaaga meeshuu gaarsiisan yahan la yaab. Naagta hindistay Minnesota Farxiyo cadow uga sameeya. War Minnesota waa layga jecel yahay, anaa og in layga jecel yahay Minnesota dhinac walbaan ku idhi. Hadday reer adeer tahay, hadday reer abti tahay baa ka dhisanahay, hadday Soomaali weyn tahayba, Minnesota waxaan ka ahay waa la yaqaanaa, adna waxaa ka tahay waa la yaqaanaa..